Madaxweynaha Somaliland oo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada milatariga, asluubta, booliska iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa waxa uu madaxweynuhu kormeer indhaindhayna uu ku tegey kuliyadda tababarka kala duwan ee deegaanka Dararweyne, waxaana halkaasi ku jira dufcadda labaad ee ciidamada carbiska shaqo qaran, saraakiil kale oo ka kooban qeybaha kala duwan ee ciidamada. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay gaadiid gaashaaman oo ay taangiyada ku jiraan, kuwaasi oo ay leeyihiin ciidamada milatariga, iyo gawaadhi cusub oo ay leeyihiin ciidamada booliiska Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada milatariga Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa halkaasi ka hadlay.
Maanta aad buu dhaqaaqay ciidanka qaranku. Wax iska nolosha wax had iyo goraale ma noqoto say tahay, wax dhiman way iska jiraan. Waxaasna waxay ku xidhan yihiin dee dhaqaalaheenna marba wixii la helo, laakiin waxaan markhaati ka ahay inaan waxba lanaga hagran. Annagana waxaa waajib nagu ah dhammaan ciidamada qalabka sido meel kasta ha joogaane in maxay ahayn aan dadaallo oon dalka yaga horoo marino.
Waxaa kaloo rabaa inaan halkan kaga faa'iidaystoon kelmad digniina u diro kuwa gudaha had iyo jeer cadowga gudaha ku jira, noocuu doonaya ha ahaado, ha ahaado kuwa caalamka o dhan cadowga u ah, ha ahaado kuwa kriminaalka ah, ha ahaado kuwa afmiinshaariinta ee nabadgelyada waxyeela. Ciidanka booliisku nin cid kasta cid ka baxsan kartaa ma jirto, ishana wuu ku haya. Insha Allahu Somalilandna waxaanu rajaynaynaa inaanu ka dabargoyno waxyaalaha noocaasa.
Gabagabadiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxau halkaasi ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Horta dee maanta waxay nala joogaan boqorkii dagaalka ayay soo dhigeen oo maanta waa ay salaameen. Taangigu waa boqorka dagaalka la idhahdaa marka ciidamada laga hadlaayo. Markuu taangista ninku yahay cid walba ka baydhaa, duuliyaha diyaaraddu ka baydhaa, ka markabka wadaa waa ka baydhaa, ka infantariga waa ka baydhaa. Boqorka dagaalka la baxeen waana yihiin, waayo dagaalku dhan wuxuu kusoo raray cadowga inaad jebiso, goobta laysku haya inaad ka qabsato. Taangigubaa qaban kara dhulka oo ciidanka infantariga la socdo. Infantariguna socon maayo haddaanu taangigu jibaaxayn cadowga iyo caqabadaha u dhigay, miina ha ahaato, bohol ha ahaato, dhismo ha ahaato, isagaa u jeexa ciidanka waddada. Sidaa darteed waxaanu ka amrayanaa maanta inaanu la kulannay qayb ka mid a boqorkii dagaalka iyo teknikadii oo socda. Dhammaantoodna waa hamriyanaa ciidanka waxay u yihiin iyo qarankana horaa loo sheegay in ay yihiin ciidanka qaranku waxa dalka deyrka iyo mustameedka waa haynu daawanaysa. Anagoo ku hambalinaya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.